Halkani waa magaalada Burco. Maalmo ka hor laba gaadhi ayaa laga taagay meel taalla ah, kuwaas oo la leeyahay waa astaantii ururkii SLM ee gobonimada u dagaalamahayay. Taariikh ahaan ayay halkaa u sureen, balse kadib dadka shacabka ayaa aada uga falceliyey iyo ummadda Soomaaliyeed. Xilligan hadda lagu jiro 2025-ta, in dadka gaadhi uu saaran yahay qori looga dhigo magac iyo maamuus oo dadka jiilka dambena ay kusoo hirtaan waa wax laga quruxsan yahay ayay dadka qaybo ka mida isdheheen. Sidaa daraaddeed arrinkan waa lagu heshiin waay. Ugu dambayntii muran dheer iyo dood dheer oo halkan dhex marta dadka shacabka iyo odayaashiiba, ugu dambayntii subax saakahaa ayaa mar kale gaadhiyaashii dib loo fujiyey. Waxayna odayaashu ay sheegeen ku nool gobolka Togdheer iyo magaalada Burco oo caasimadda ah in la bedelo oo wax kaloo ka quruxsan meesha lagu bedelo oo magac u leh ummadda dhexdeeda, iyo meelo la fadhiisto, iyo meelo ubaxyo laga suro, iyo meelo dadku ay ku nastaan. Magaca meesha laga taagay wuxuu ahaa magac jabhadeed, waxaana lagu qordhay, waxaana lagu qoray ama lagu xardhay raggii mujaahidiinta ay ku sheegeen ee soo dagaalamay ee dowladdii Siyaad Barre waagaa la soo dagaalamay, weliba ina Kaahin hadda uu ka mid yahay ayaa sawiradooda iyo Muuse Biixi ay ka mid yihiin ayaa meesha lagu dhejiyey oo lagu xardhay. Ugu dambayntii ayagoo halkaa magac iyo maamuus ka raadsanayaan Muuse iyo ina Kaahinba. Ugu dambayntii laakiinse dadkii shacabkahaa iyo waxgaradka iyo culimadii ayaa arrinkan ka hor imaado diiday. Ugu dambayntiina saaka ayaa dib loo fujiyey. Bal waxaad ila fiirsataa odayaashii, guddoomiyaha gobolka, barasaafkii waxaa ka hadlaya, bal ila fiirso.
Kaabad wanaagsan, kuraasi lagu fadhiisto, balaadkii oo halkan la dhigo, dhirayn meesha inaanu isla qabanno oo wax wanaagsan ka qabanno.
Waxay ugu jeedeenun inay astaantii halgankooda iyo astaantoodii ay muujiyaan. Taasi maadaama ay dhib keentay oo maamulkii gobolka iyo dowladdii cusbayd iyo maamulkii gobolka iyo shacabkii reer Burco iyo kii reer Somalilanba ay u arkeen, ay dhibsadeen.
Mar walba waxaanu mahad celinaynaa walaalaha inaanay gacantooda ku qaadan karin sharciga oo ay meel walba aanay waxba ka dhisi karin ee aynu isula nimaadno.
Hadalka suldaanku ku hadlay waa hadal aad u qiimo leh. Waxaanay uga jeedeen iyagoo xumaanto kale iyo cid ku xumeeya iyo colaad muujiya iyo wax laga soo gudbay iyo waxaa ka dhiga taala iyo umay jeedin. Runtii marka laga hadlayo, waxay keliya u jeegeen taariikhdii iyo sooyaalkii gobolkan Togdheer lahaa ee SNM. Intaasunba muhiimaddu ahayd, sooyaal weeyi. Marka runtii si sharaf leh, maadaama falcelin laga soo falceliyey oo loo falceliyey oo dad kale dad badani u qaateen weji kale oo sawir khaldan laga bixiyey oo qaylo dheeri ka baxdo jamhuuriyaddoo dhan gaadhay, maanta waxaannu isla qaadannay aniga iyo annaga iyo maamulka haddaanu nahay iyo mujaahidiintii iyo golihii degaankuba in aanu gaadhigii meeshii ka saarro, gaadhigii meeshii ka dejinno. Taariikhda SNMna waa taariikh caddaana, sidaasaannu isla garannay.
Hagaag, gaadhiyaashan marka maxay ahaayeen? Ma magac bay ugu fadhiyeen? Gaadhiyaashan urur dagaalamay oo xorriyad u dagaalamay ayay ahayn baa laleeyahay. Yay la dagaalameen? Yay ka qaateen gumaysi? Yay la dirireen? Dadkay la dirireen Soomaali bay ahayn, ayagana Soomaali wey. Luuqadda ay ku hadlayaan Soomaaliya, dadkana luuqadda Soomaaliga ayay ku hadlaan. Dad isla dhasho Soomaaliya ahayn waxa meesha isla diriiray. Waxaana laleeyahay xornimo qadan. Xornimo ayaa laga qaatay? Ma gumaysi? Ma Ingiriis ba laga qaatay? Ma caddaan ba laga qaatay? Maraykan ma laga qaatay? Yaa lala diriira? Lama yaqaano. Waa waxa waalida ee ciyaalka hadda dhasha ay ku ababiyaan ee ay nacayb ugu beeraan. Dadku waa Soomaaliyaad ka xorowday, dhulkuna waa Soomaali. Meel laga xoroobay iyo meel loo xoroobay toona annagu maba naqaanaba, laakiin reerku ayaga ayaa qadiyad xun iska dhaadhiciya. Waana reer aad u cuqdad badan oo wixii waa la yeelaa ma iloobaane, way daba tucsadaan. Sidaa daraaddeed jiilka soo socda cuqdadii lagu beeri lahaa dad baaba ka dhiidhiyaad moodaa maanta oo aqliba yeesheen in la fujiyo gaadhiyaasha khaladka meesha loo sugay ee nimankii warlordka ahaa ee mooryaantaha ee qabiilada dhexdooda isku diray inay halkaa mar kale ay ka taagtaan. Waayo dagaal ogayaal bay ahayd, ayagaa dhexdooda marka dambe islaayay.
Muusehan qori buu wadan jiray, inanka qori wadan jiray, kiiba dhowr kun oo ruux buu dilay. Marka lama garanayo marka nin intaasoo kun oo ruux dilay haddana in abaalmarin loo raadiyo la dhaho, maxaan ku dhahaa, taallaa loo samayn, waxaase sharaf mooho. Ayaga waxay leeyihin waa qoriga ugu horreeyey ee technicana soo gala, gacantana soo gala, waxaasay ku hayaan. Ugu dambayntii dadkii shacabka ahaa ayaa baraarugay, waana laga diiday arrinka, waa la soo riday gaadhigii. Maanta meeshaa laga fujiyey. Cabdimaalik Muuse Coldoon muxuu uga hadli waayey dhinacaa iyo deegaanka Soomaalida? Ciidamada booliiska wuxuu lahaa waa daaquud buu ku hayay, waxay ku dhaqanhayaan gaalo weeyuu ku hayay, halalaayuu ku hayay. Midkan asagu muslimiinta la yskugu dirahayo, dad muslimiina dad laayay ay magac ku raadsanhayaan, qabiilada Isaaq dhexdooda la isku diray, la isku laayay, Samaroon hubkii lagu laayay, mooryaantii 1991-kii ilaa 94-kii ilaa 90 intaa dhan sana soo gaadhay isleynhayay, dadkii islaayay dhiigoodii ayaa haddana lagu siifaanahayaa oo loo dhejinayaa taalooyin iyo tignico. Maxaad oga hadli weyde? Maxaad u dhihi weyde baatil buu ahaa? Waad cabsani miyaa? Maxaad u hadli weyde kuwan? Maxaad oga hadli weyde? Misene qabiil weeyo, qabiilkaada weeye, saasaad u dhaaftay oo reer family ahaan baad u dhaaftay. Marka waxaan leenahay way garabsadeen meel geeda waaweyn leh oo lagu nasto, meel fadhiya leh, meel cabitaana lagu sameeyo. Afadaali waxaa ka quruxsanayd in la sameeyo dhul ballaadhan oo baag oo weyn oo geeda tallaalaa leh oo fadhi leh oo gabdhuhu maqaaxi ay ku shitaan oo cabitaan leh oo dadku ay ku nastaan markay soo daalaan. Intaasaa bulshada wax u noqon lahayd. Laakiin gaadhi jajaban oo meesha intii lasoo hagaajiyey laga taagay wax sharafa kuma jirto. Waayo gaadhigan waxaaba lagu xasuuqaan dhihi karnaa, idinkaa isku xasuuqay, dhexdiina isku laayay. Jeegaanta markii la dhihi jiray Garxajis kuwana lagu laayay, gaadhigan yaa lagu laayay carruurtoodii, abayowga, awaankooda ayaa idinkaa isku xasuuqay. Marka ma idinkiisa xasuuqay baa taalle isku dhisahay? Lama garanayo. Marka qolada marka waxaan leeyahay si kale oo yaro khaldan bay u fikiraan. Midda kale, mar kasta waxay isku sheekeeyaan oy u dabaaldegaan in ay Soomaaliya xornimo ka qaateen 18-da May ay qaateen 1994 ay ka qaateen Soomaaliya, oy dowlad noqdeen oo ay magac samaysteen. War waxaad samaysateen oo magaca waa maamul. Soomaali baad tihiin, dhulkuna waa Soomaali, luuqadiinina waa Soomaali, fartiinina waa Soomaali. Soomaalida aad ka guddeen waxaad horta aad bedelateen balla tus. Ma luuqad baad bedelateen? Maxaad bedelateen? Ma magacii baad bedelateen? Maxaad bedelateen? Ma qoraal baad bedelateen? Wax aad bedelateen ma jiro. Soomaali baad taagantihin. Soomaali waa Soomaali bes, meel kaloo loo raaco male, dadkuna way wada dhasheen. Marka waxaan leenahay cuqdad nafsi odayaashii waaweyn ay beereen oo weli ilmaha dambe lagu ababinayay ayaa maanta la burburiyey. Aad baad mahadsantihin.